Somaliland 32-kaa sane ee ay jirtay reer Xaaji Ayuub waxa ay dhibano u noqdeen saddexda habrood. Siiba qaarkood beeluhu waa sii kala tegan yihiin. Tan imika wasiirka noo dhigtay ku tari maaye. Falalka lagula kacay iyo sida loola dhaqmay reeraysan, heer xataa askartiisii loo adeegsada la gaadhay, xafiiskiisii baa la bururiyey, mas-uul dowladeed buu ahaa. Balli Gubadle waxaan leeyahay gobolka weynu wada leena waa inaga dhexeeya. Waxa weeyaan hablo yaryar iyo inamo yaryar oo wasaaradda shaqaale ka ah ayaa aroortuu bedelay madaxtooyada lala imanaya oo la odhanaya maxaa sidaa loo sameeyey, kii horena saasuu ahaa, kuwii ka horreyna saas ahayn, reeruhuna lama qabaane waa balaayo annaga gaar noo cuskan. War naga xishooda, Ilaahay ka baqa. Maxaa inanka Ayuuba meel taga loo xagxaganayaa ee loo eryanayaa? Agaasime waaxeed hadduu yahay uu dowladda ka noqdo, sababta loo xagxaganaya ee loo raadsanaya ee loo dabaguraya waxa weeyaan doqontu waxaa la yidhi 11 indhood bay leedahay, midna walaalkeed bay iska eegtaa, 11-ka kalena cadowgay ku eegtaa. Waxaa ka ayaga 11-kaba loo duldhigayaa waxay tahay baanu isweydiinaynaa. Maanta waan garnaqsanayaa anigoo ku hadlaya afkii beesha reer Xaaji Ayuub, kana mid a siyaasiyiinteeda, taabanayaana wax kasta oo macnihii cid kale kaga yimaada. In dhammaan beesha reer Xaaji Ayuub iyo magaalada Madaweyn waxay martigelisay dad kala irdhoobay oo kala tegey 90-kii. Waxay noqotay madashii lagu aas-aasay Madaweyn, waxay noqotay madashii lagu aasaasay guurtida. Buddig waxay u noqotay dad kala tegey oo kala fogaaday. Waa maalintuu ergo tirinayay Daahir Gaariye uu lahaa haddii uur kala maago maansadaa tirinayey Gaariye, ergo tirinayey weeyaan. Dad kala fogaaday bay isku keentay oy hantideedii iyo maalkeedii iyo nafteedii u hurtay. Waxay u noqotay buddhig iyo saldhig iyo unug dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tolkay wuxuu ka masuugay inuu ku dhawaaqo Madaweyn inay tahay oo maalin qura la sheego degmadii lagu aasaasay guurtida beelaha Isaaq. Weliba balaayadii afka lagama dhowree habraha saddexda habrood. Somaliland 32-kaa sane ee ay jirtay reer Xaaji Ayuub waxa ay dhibano u noqdeen saddexda habrood. Siiba qaarkood beeluhu waa sii kala tegan yihiin. Tan imika wasiirka noo dhigtay ku tari maaye. Beelaha qaarkood waxay damceen inay ka dhigtaan riciyad ay siday doonaan ula dhaqmaan. 32-kaa sannadood ee dowladnimada Somaliland jirtay beesha reer Xaaji Ayuub waashmaano iyo darawalay ka ahaayeen. Inay halkaa nagu sii hayaan bay doonayaan. Taana yeeli mayno, una dul qaadan mayno. Waxaanu xaq u leenahay wixii aanu soo tabcannay inaanu helo. Waxaanu xaq u leenahay waxay helaan saamiga haddii beelaha Somaliland wax lagu qaybsado iyo haddii reer Sheekh Isxaaq wax lagu qaybsado iyo haddii qaar ka hooseeya lagu qaybsadaba, waxay helaan inaanu qaadanaanu xaq u leenahay, qoriga iyagaanu xaq u leenahay, cidna uga daba fadhiisan mayno. Dhismihii Somaliland kadib iyo imaatinka qaranku halkaa yimid iyo halkaa aanu taagnayn iyo nafhurkaa, waxaa noo xigay inaannu bannaanka iska taagno, inna laga takooro xilalkii waaweynaa iyo mansabadii waaweynaa ina la yidhaha ma geydaan. Ma garanayno sabab bannaankana looga dhigay, mana garanayno sabab aanu waxa weeyaan maalintaanu meel qabanno naloo daba socda ee loo raadsanayo ee waxa weeyaan maxaa aniga baas iyo tuka baalcad iga dhigay, maxaa inanka Ayuuba meel taga loo xagxaganayaa ee loo eryanayaa. Agaasime waaxeed hadduu yahay uu dowladda ka noqdo, sababta loo xagxaganaya ee loo raadsanaya ee loo daba guraya waxa weeyaan doqontu waxaa la yidhi 11 indhood bay leedahay, midna walaalkeed bay iska eegtaa, 11-ka kalena cadowgay ku eegtaa. Waxaa ka ayaga 11-kaba loo duldhigayaa waxay tahay baanu isweydiinaynaa, godobtaanu gallay baanu isweydiinaynaa, waxaa habruhu nagu eryanayaan baanu isweydiinaynaa. Balse waxaanu leenahay maanta haddii aanu dul qaadan jirro oonu iska socon jirro oonu odhan jirray curad baa tihiin, socon mayne, waanu soo jeedsanay, waananu idinla xisaabtamaynaa. Reer walba kuwayaga qaar la mid ah u fadhiya, reerra ma doonan inuu duudsiyo kaayagu, laakiin reerka annaga damca inay far nagu soo taagaan shan baanu ku taagaynaa ee la socda. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa, waxaan tusaale nool u soo qaadanayaa mas-uuliyiinta beesha reer Xaaji Ayuub. Waan qabyaaladaynayaa maanta ee uu kow ka ahaa ninkii la odhan jiray Axmed Ee haamaha haystay, falalka lagula kacay iyo sida loola dhaqmay reeraysan, heer xataa askartiisii loo adeegsada la gaadhay, xafiiskiisii baa la bururiyey, mas-uul dowladeed buu ahaa, iyaguu nooga badiyey, kuwa eryanayuu nooga badiyey. Annaga meesha cidi noomay joogin, haddana waxaa lagu eryanayey oo lagu baacsanayey reernimay ahayd iyo qabyaalad. Markaynu qarannimo ka hadlayno, qarannimadu sifaheedu kaa maaha, waa ka qurux badan yahay, waanu ka duwan yahay. Laakiin haddii la kari waayo oo taa lagu dhaqmi waayo, dee in dadku is-ixtiraamaan baa qurux badan. Haddii feedhaha la isku soo kala waaxo, waxa weeyaan dee annagu faraha baruuriyo kuma sidano. Waxaa kuu xiga oo maanta qoyan meyd maxaa u dambeeyey ba la yidhi kaa la sii sido. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xuseen Bashiir Xirsi waa mas-uul shaqadiisa haysta oo daacada oo karti leh oo waayo aragnimo leh, on weliba u arko inuu dalkan tamarucaad u joogo, dalkan iyo dadkan inuu aqoontiisa iyo kartidiisa inuu ugu tamarucayaanu haystaa Xuseen. Balse waxaa dhacda oo si joogtaa u dhacda inay weliba dad mansab iyo xilal hayaa oo boqorro ka mid yihiin, oo islaadiina ka mid tahay, oo xildhibaanna ka mid yihiin, inay si joogtaa madaxtooyada waraaqa ula taagan yihiin, oo dad kale oo social media ku jira ay aflagaado ula taagan yihiin. Waxaasina waxaanu u dul qaadanayna maaha. Waxa weeyaan hablo yaryar iyo inamo yaryar oo wasaaradda shaqaale ka ah ayaa aroortuu bedelo madaxtooyada lala imanaya oo la odhanaya maxaa sidaa loo sameeyey, kii horena saasuu ahaa, kuwii ka horreyna saas ahayn, reeruhuna lama qabaane, waa balaayo annaga gaar noo cuskan. War naga xishooda, Ilaahay ka baqa. Aroorta hadduu wax sameeyo xaggiisaa tallaabo loo soo qaadaya. Wasaaradda isagaa maamula, isagaa waxa weeyaan qalinkeeda iyo qoraalkeedaba ka mas-uula. Kuwa kale ee noo joogaana waa la mid, kuwa idiin joogaana waa la mid. Faragelin shaqaanu aragnaa, fadeexad baanu aragnaa, ceeb baanu aragnaa. Waxaanu jecellay inaad ka waantoodaan waxyaabaha la samaynayo, in laga waantoobaanu jecellay. Ma jeclin inaanu dadka dhaleecayno oonu waxaanay naga geyin u geysano, balse wixii nagu soo xadgudba waanu wax yaga waanu ilaashanaynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay qaranka halkaad noo dhiibtay waanu ka soo baxaynaa, isagana waanu ugu mahadnaqaynaa tallaabada wanaagsan u qaado. Duudsi iyo inuu cid noo duudsiyo ma doonayno, balse waxaanu idiin sheegaynaa inaanu 32 sano dalka baashmaana ka ahayn, kana sii ahaan mayno. Ciddana quursanaysana waxaanu leenahay halkaad tallaabada dhigtaan baanu idinla dhigaynaa, halkaad tallaabada dhigtaan baanu idinla dhigaynaa, halkaad noo joogsataan baanu idiin joogsanaynaa. Waxa weeyaan cidaannu maanta daba fadhinaayo oonu marti u nahay ma jirto. Sidaad u socotaan baanu idinla soconaynaaye, waanu shaqadeeda waanu haysanaa. Madaxweynahana wasiirkana waanu ku ammaanaynaa. 80 hadduu magacaabo iyo 30 hadduu magacaabo, midh baanu ku leenahay ama labaanu ku leenahay. Maxaa xabadayda tuka balcad ka dhigay? Kaayagaas indhaha lagu hayo, kuwiina iyagaanu leenoo arka. Intaa waxaan ku darsanayaa qoladaa Balli Gubadle. Waxaan leeyahay gobolka weynu wada leeno waa inaga dhexeeyaa. Balli Gubadlena dadka deguu gobol ku yahay. Balli Gubadle reer kuma aha, reer kuma aha gobol, laakiin wuxuu gobol ku yahay dadka wada dega. Dadka wada dega cadaalad ha loo sameeyo. Dadka wada dego cadaalad helo oo wixii la keeno wada qaybsada ayaa waxa weeyaan gobolnimadiisa lagu ictiraafaya oo ixtiraam ku helaya. Aanu ictiraafka idinla doonaan leeyahay, xagxagashada naga daaya. 28 isudu waa jooga, midh baa noogu jiray, ku labaad baa laga daba keenay, ka joogaaba waa keeniye. Xagxagashada daayo, ictiraafka gobolnimadaa ka weyne. Geedihiina way dhammaadeen baan u malaynayaa, gobolkana wax kale sooma galaane. War gobolka inuu dakhli iyo ictiraaf u doono walaalayaal, iyaynaan isku fiirsanin. Waxaan reeraysiga inaga daaya. Gobolnimadu markaasay inoo taabagelaysaa, wax wada qabsina inoo taabagelaya. Innaga labadeennaba dabaysha inagu dhacdo, bacadkeenu u naalaaya, aynu wax wada doonano. Asalaamu calaykum waraxmat.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.